Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin farxad leh. Runtii magaalada Dhuusamareeb waayo fog aad jirtay oo aan imaan jiray, laakiin maanta iyo waayahan dambeba sida ay u taallo iyo sidii ay u ooli jirtay waa laba si-aad oo kala duwan waaye, aad iyo aad u kala duwan. Shacab weynaha Soomaaliyeed ee deggan magaalada Dhuusamareeb waxaan leeyahay hambalyo. Dadaalkiinnii iyo juhdigiinnii iyo maxaanku idhahdayey wixii aad hurteen way muuqdaan maanta iyo shalay oo laysbarbar dhigo ayayna u muuqdaan. Aad iyo aad ayaa magaaladani horumar fiican uga muuqdaa iyo guud ahaan dowlad goboleedkaba, sida hadda oo u muuqato dhismayaasha infrastructureka, weliba waddooyinka. Dadku haddii ayan waddo lahayn isma gaari karaan, laakiin markii waddooyinkani Ilaahay idankiis ay hirgalaan iyo inta kaloo dhimanoo dhexda isku xirxirta, hadda waddooyinkaas waxay isku soo xirayaan xayndaabkii guud oo Galmudug oo dhan ayaa isku soo xirmaya haddii ay dhammaato, oo reer Galmudug laba meelood laba waddo waaweyn oo caasimadda ku xirta oo mid walba muxuu ahaayey dhirirkeeda iyo leh ayay yeelan doonaan mustaqbalka haddii Alla yiraa. Waxaan rajaynaynaa in intaasi bilow weeye, inta dhiman. Waxaan si gaar ah rabaa inaan u xuso oo aan dadka reer Galmudug, gaar ahaan caasimadda dadka deggan, aan ku hambalyaynayaa isku tashiga, yacni ay isku tashadeen oo ayan sugin bas kaalmada caalamiga. Waa mahadsan tahay, kaalmo fiican aan helnay, laakiin waxaa barbar yaalla oo aan kaalmada caalamiga aan ka dhicin inta reer Galmudug ayagu keligood ay intay isu tashadeen ay qabsadeen. Runtii yaa barbar dhiganta. Marka ciya ayaa loo cila dhaanshaa ayaa la dhihi jiray, adduunyaduna waa nagu soo dhiiranay inay hadda ay muxuu ahay noo timaado meeshaan quruxda badan ee runtii magaaladanna u noqon doonto meesha lagu tilmaansado. Marka Dhuusamareeb laga hadlayo, magaalo kastaa meel lagu tilmaansado ay leedahay, meesha lagu tilmaansado Dhuusamareeb noqon doonto barxaddan squarekan aad iyo aad u qurux badan. Waxaan dhihi lahaa anugu maanta halkan in squarekan loogu magac daro Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, maadaama uu yahay asaga odagii nasiibka u yeeshay in horumarkaani uu dhaco muddadii uu xilka hayey, maantana uu joogo. Magaciisa halka ha noogu haro. Squarekan waxaa la yidhaha barxadda muxuu ahaay, barxadda Qoorqooraa la yidhaha, nainaatiisa magaciisa ka weyne. Marka dadka reer Dhuusamareebna sidaa ha u ogaadeen, Soomaalina sidaa ha u maqasho. Qofkii ummadda danteeda caamkaa ka shaqeeya magaciisa mar walba iyo waayo kasta waa la xisayaa. Kuweenna joogana intaas inaan samaynaana laga rabaa, kuwa imaan doonana intaasi ka badan inay sameeyaana laga rabaa. Waa sidaas sida dal ku dhisma haddii Alla yidhaah. Hambalyo mar kale madaxweynahana waxaan leeyahay hambalyo asagana. Aad iyo aadaa umahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.